Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray masaajid cusub iyo malcaamado cusub oo laga hirgeliyey kaamka Fadhfadhiisi ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaana masaajidkan iyo malcaamadahan cusub hirgeliyey ururka qurbajoogta Samo, iyadoona ay fulinaysay hay-adda Munadamatu Nuurul Xayaa. Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Fadhfadhiisi ee magaalada Burco iyo xubno ku hadlayey afka hay-adda Munadamatu Nuurul Xayaa ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan iyo malcaamadahani.
Halka kan waftiga noogu yimi ee culimada ah waxa ay noo keeneen waxqabad fara badan oo ay ka mid yihiin masaajidkan aanu ka hadlayno iyo saddex qol oo iskuul iyo qur-aan isugu jira.
Haddii aan ku bilaabo, halkan waxaynu galabta daah furaynaa oo dhammaystirmay saddex qol oo malcaamad qur'aan ah, gelinka dambena iskuullada lagu dhigto, gelinka horena qur-aanka lagu dhigto, iyo laba xamaam iyo taangi 40 foosto qaado oo biyo ah, iyo masaajid baloor ka kooban oo ragga iyo dumarka loo kala jaray, oo qaybna raggu ku tukadno, qaybna dumarka ku tukadaan. Intaas oo ay noo soo igmadeen ama noo soo wakiisheen ururka Samo ee qurba joogta gobolka Togdheer, oo aanu fulinay annaga oo ah Jimciyadda Nuurul Xayaa ama hay-adda Nuurul Xayaa Alkhayriya.
Haddaan ka yarbixiyo ururka Samo xog uu leeyahay oo ay noo soo gudbiyeen, waxaa ka mid ah ururka waxaa la aasaasay 1998-kii, oo waxaa aasaasay dhalinyaro qurba joog ah oo gobolka u dhashay oona kuna dhaqan dalka Norway. Ilaahay mahadii, waxyaabo badan ayay intii ilaa xilligan wakhtigan 2019-ka ilaa intii udhexaysay ay ka qabteen dalka, gaar ahaan gobollo badan oo ka tirsan dhinaca bariga.
Salaan kadib, waxaan isugu nimi xafladdan aynu ku daahfurayno masaajidkan ay noo dhiseen walaalaheen qurba joogta gobolka Togdheer, saddex qoloo macaamada, taasoo ay usoo wakiisheen Munadamatu Nuur Alxayaa. Munadamatu Nuur Alxayaa oo wax badan ka fulisay halkan kaamka fadhfadhiisay.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale Cali Mahdi oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan masaajidkan iyo sidoo kale malcaamadahani.
Waxaan u hambalyeynaynaa ama aanu u baarigaynaa hay-adda Samo iyo hay-addan kale Alxayaa oo iska kaashaday masaajidkan iyo malcaamadan carruurta yar maanta aan is hor fadhino. Dambe insha Allahu tacaala waa u dadaalaynaa, dhulkana waa idin siinaynaa.
Runtii Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale dhammaanteed. Waxaa kaloo shukrinaq iyo mahadaynu celinaynaa cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso ururka maaragtay Samo ee qurbajooga Norway, sida ku cad markaa boorka, Jamciyatu Nuurulxayaa oo iyaduna tanfiidka iyo furitaanka lahayd.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.